Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waa maalin Jimcaha ee Jimca Jabiil. Meel kastoo aad joogtaan, laba qodob ayaan rabaa maantay inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigo. Qodob waa qodob nimankii saraakiisha ahaa ee Xamar ka yimid iyo nimankii saraakiisha ahaa Etoobiya markii ay tageen Dolow Etoobiya, wixii ay ku wada hadleen iyo waxa laysyiri iyo waxa ay ku soo tageen iyo xilliga ay soo noqdeen. Ujeedkoodu muxuu ahaa? Maxaase ka hor yimid? Maxayse isdhaafsadeen saraakiisha Itoobiyaanka? Waa idiin qaadaa dhigaya. Qodobka labaad waxaa idinkugu qaadaa dhigayaa gabar yar oo laylkasaah oo joogta magaalada Balad Xaawo oo ka cabanaysa saraakiishii nimanka kooxda Saqmi ugu magacaaban oo jooga Balad Xaawo, taliyaha booliiska, taliyaha saldhigga, wax allaala iyo wixii saraakiishii bay ka cabanaysaa. Waxay leedahay ciidamadii Jubbaland waxaan ogaaday inay qashin naga hortaagnaayeen. Ilaahu mar Jubbaland halkan keen. Wixii aan shalay u sacabtumaynay iyo wixii aan dowladda moodaynay waxa ay nagu sameeyeen. Markii aniga la ii baahan yahay waa la ii imaanayaa. Bal intaan horta qodobada u gudagelin, bal gabadha hadalkeeda ila dhegaysta.
Wallaahi Jubbaland wax bay iga haysay. Haddaan ogaaday Jubbaland wax iga haysay, ani cayayaan Jubbaland iga haysay. Jubbaland Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda isku sheegaysiin Allah naga qabto. Dowladda u saabineen dowlad ay dowlad, laakiin dowlad ma jirto. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, taliyaha qaybta, kulligooda laaluush qaatayaal waaye. Kulli hal gabar oo naag lalkasoo ku dhex nool, kulli laaluushay ku qaatay, kulli gabdhahoodii nimankooda u hiiliyeen, anaa iga hiiliyeen. Kulli laaluushay u qaateen. Maalinta ay ragadoon dhabaa iska xaadirinayaan, waa la baryo, waa la baryo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jubbaland tan waa u hari doontaa. Cayayaanka Jubbaland naga haysana haddaan soo arka hadda.
Waayahay, soo dhowaada. Marka ee qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa gabadha yartaa. Waxa ay leedahay waxay dhibaateeyo ee ka cabasho ka taha ka cabanaysaa taliyaha booliiska, taliyaha saldhigga, dhammaan iyo kan la yidhahdo janan, intaba way ka cabanaysaa. Waxay leedahay waxaan ogaaday in Jubbaland qashin naga hortaagnay. Ilaahow Jubbaland mar kale soo celi. Wixii aan shalay u sacabtumaynay oo aan dowladda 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 ku haynay waxay nagu noqotay cayayaan cadow na boobaya. Waxay leedahay gabadha yarta waxay sheegaysaa inay laylkase tahay, laylkase inay tahay. Waayahay, waxay leedahay markii la ii baahan yahayna waa laysoo ag fariisanaya. Madhaa gabadha yarta oo ganacsato weeyaan baa malaynaya, ama cod baa laga baadigoobayaa ama dhaqaalo baa laga raadinaya. Intaa markii laga gutay oo waxa iyagu ay baadigoobayaan baahidooda markaa ay raadinayeen ay ka heleen, baa waxaa lagu samaynaya qofkii cadaawad loogu beddelayaa. Waayo kooxda Saqmi ee hogaamiye Gurguurte shaqadoodu marka ay dadka wax ka baadigoobayaanna af macaan bay dhahaan, markii wixii ay rabaan ka helaanna qofka waxay ugu beddelaan ku takrifal, barakicin, layn, dhac, intaasay ugu beddelaan. Shaqada kooxda Saqmi baa ah. Waxaan rabaa marka gabadha yartaa, cid kastoo damiir loo joogta Balad Xaawo, say sheegayso Balad Xaawo ayay joogtaa. Waxa ay ka cabanaysana dadkii ay dad isku xigeen weeye. Ha u shaqeeyaan kooxda Saqmi oo wakhtigoodu dhammaaday oo gebagabadaa, laakiin waxaa la rabaa waa haween, waa gabar. Meel kasta qofkii damiir loo joogo nin ragaana gabar wuxuu waxyaalaha la ilaasho weeye, layskuna ilaasho. Way kula dhalatay, waa dhashay, way kuu dhaxday, way ku dhashay. In gabar laga boohiyo oo ama hantideedii la boobo ama loogu cagajugleeyo, loo demdemleeyo, gabdhaha Soomaaliyeed ma mudna. Meel kastoo ay joogaan gabar Soomaaliyeed arrinkaas ma mudna. Maaha gabdhuhu waxyaalaha ma taqaanaa. Anoo og kooxda Saqmi waxa ay samaynayso inaysan hooyo iyo gabar iyo midna masaakiin Iyo maato inaysan kala soocayn anoo og, haddana waxaan dareemayaa in kooxda Saqmi meelaha ay ka shaqayso ama ay ku awood badan tahay aan gobolka Gedo ahayn ama Jubbaland aysan ahayn. Dadka reer Jubbaland ama jooga gobolka Gedo iyo meesha gabadha hadda ka soo cabanayso oo Balad Xaawa, arrinkeeda waxaa laga qabto. Odayaal baad leedihiin dhaqan, culimaa'udiin baad leedihiin, rag dhallinyaro oo firfircoon baad leedihiin, dad baad tihiin, dad gabdhaha kuwa ilaalin jiraa tihiin. Sideedaba reerkaanna dadka gabdhaha ilaaliya oo sharaftooda ilaaliya oo karaamadooda ilaaliya baad weligiin ahaan jirteenoo goormaa la xumaado gabdhaha hoostiinna lagala baxaya oo lagu dhibaataynaya. Mareexaanow, miynaan ahayn dad gabdho hortood laga boohiyo oo ay ka calaacalaan ama ay ka cabtaan? Umiynaan lahayn dhaqan, umiynaan lahayn abtirsiiyo, umiynaan lahayn jiritaan. Gabadhaa yartaa waxa ay ka cabanaysa ha laga qabto, oo hadday calooshu u shaqayste wax magarad ah la soo adeegsaday shaqada kooxda Saqmina uu hayo, waad ka badan tihiin. Wax yar baa meesha ka jooga, ma aha wax dadka hoostiinna lagu cuni karo, ma aha waxa joogaa inay dadka hoostiinna ku cunaan masaakiinta ama maatada ama gabdhaha, ma aha, xaquma laha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay gabar in la dhalato walaashiin ah waxay caddaynaysaa inay Leelkasa tahay. Leelkasa ma shisheeya? Gabar Soomaaliyeedoo dhan shisheeya maaha, gabar Soomaaliyeedaa la ilaalisho. Laakiin dhaqamada kooxda Saqmi lagu yaqaano, gabarna uma turaan, ragna uma turaan, waa maatalays weeye, waa maatalays. Maatalayskaas marka aniga waxaan aad iyo aad u doonayaa gabadha cabashadeeda inaad tixgelisaan, reer Balad Xaawow, anoo ina kala saarsaarayn, anoo ina kala saarayn odayaasha dhaqanka iyo dadkii waxgaradkii. Halkan waxaan fariin uga dirayaa inaad gabadha cabashadeeda tixgelisaan. Mar dambe ayaa gabadha ayadoo faraxsan ha iska soo duubta kelib, ayadoo ooyeysa mar dambe yaysa iska soo duubin. Dadka wax magaradka oo ay wax ka tabanaysana waxay sheegaysaa taliyaha booliiska, waxay sheegaysaa taliyaha saldhigga, waxyaalo fara badan bay gabadhu ka hadlaysaa. Jubbaland bay u cabanaysaa inay cayayaan ka hayeen, waxayna leedahay oo arkaya waa dadkii shalay u sacabtumayay kooxdaa Saqmi. Waxay leedahay shalay dowlad baan moodayna, waa dadkii u sacabtumayna ahayn bay leedahay, laakiin waxaan ogaaday Jubbaland in cayayaan naga haysay. Waxaan rabaa marka gabadha cabashadeeda la tixgeliyo, si deg degaa lagu tixgeliyo. Mareexaanow, ima kala soocaya anugu reer Balad Xaawow, fariintaan ha idin gaarto. Waaya, qodobka labaad waa kan kooxda Saqmi saraakiishii ka timid Muqdisho daraad oo iyadoo garoonkii Balad Xaawo, garoonkii Dolow ou hal sana muddo ah xidhan yahay, iska soo dhaadhacsiiyey caqligii lagu yaqaanay ee cagaha hoostooda ku jiray, caqligii lagu yaqaanay ee wax magaradka ahaa, caqligii lagu yaqaanay ee in dad ka horreeyo dhulkana dad leeyahay aysan ogayn, kalana munaashaqooday ama kala hadlay ama kala tashaday ciidamo Etoobiyaan ah Dolow Soomaaliya. Saraakiishii soo qaadatay diyaaraddoo la soo saaray, markay soo degi rabeenna waajib cad lagu fuliyey, ogaaday wixii ay ku soo socdeen iyo waxa ka hor yimid. Dolow Soomaaliya, Soomaali baa iskale horta, haddana Mareexaan baa iskale. Markii Soomaali Soomaali la sii kala reereebo, reer Mareexaan la yidhaahdaa iskale. Waayahay, say ku hindisi kartaa ama ay ku dhici kartaa ayadoo kooxda Saqmi ay nacayb ay u qabaan dadkaas jiritaankooda iyo magaalooyinkooda, intii hal sanaa la xiray ayadoo aan lagala hadlin, ayadoo aan heshiis dhex marin, in aragti nin shisheeye ah lagu soo qaato diyaarad oo garoonka Dolow la soo hawaysto, horey loo xiray oo aysan furin? Waa aragtida kooxda Saqmi horta, waa waxaan jirin wey. Waxaan ku matelay kooxda Saqmi nin baa waxaa la hadda ka hor iimaan laaway ah, waxaa loo keenay xero beriis oo buuxda, waana keligii. Waxaa la iiga sheekeeyey ninkaa iimaan laawga ahi markii xeeradii beriiskaad loo keenay ayadoo hoos taalla buu intuu qaadadii ama malgacaddii saa u taqaanaanba intuu daray oo afka buuxshay, afkiioo buuxa buu haddana qaadadii xeeradii mar kala dara oo beriiskii ka soo buuxsho soo dhaashay. Afkii wuu raaminayaa, waa buuxaa, xeeradii qaadada kuma jirto, halkaana qaadadii oo buuxda buu ku hayaa. Nin imaan laawe ah. Eeg, Cido lama joogto, cid ka boobi aw maayo. Afkii waa u buuxaa, qaadadii xeeradii kuma ridan. Intuu buuxshay oo soo daray oo afka ka buuxsho haddana daray buu halkaan ku hayaa xeeradii iyo afkiisa inta u dhaxaysa. Waxaan ku qiyaasay kooxda Saqmi ninkii imaanlaawayga ahaa oo keligiis intii xeerada loo keenay, xeeradii kelig ah ku ahaa, afka markuu buuxsaday ku hanan waayey cunnadan anaa iskale, keligaabaad ku tahay, qaadadan dhigo, raamso cunnadan, liq, markaad liqda dabadeed dirsa haddana aad u baahan tahay cun. Laakiin intaaba intuu ka tegey kalsooni xumo au qabo, intuu daray oo afka buuxsho haddana daray, halkaan ku haya xeeradii ka soo qaad, afkii waa buuxaa, ma gelin karo, halkaanu ku hayaa intuu raamsanaya intuu ku haya halkaan xeeradii raashinka ka buuxaa, halkaanu ku haya, baryuu ka boobaya cunnada asagaa iskale, yuu ka boobaya, cidda uu ka boobaya waayo asagaa iskale. Cido lama joogto, cido lama boobayso, cido lama cunayso, keligiis buu ku ahaa. Waxaa ka soo qaaday marka kooxda Saqmi dhaqamadeeda ay ku hadlayso ama ay samaynayaan markaan fiiriyo ninkii imaanlaawayga ahaa oo kalsoonida xeeradaas bariiska keligiis uu ku yahay kalsooni ku qabi waayey oo iska boobayey, asagii baa iska boobaya, waana keligii baan ka soo qaaday. Waayo fiiri, weligeed ma dhacda, caliqaas ma imaan karaa, wax mataqaan suurtooda ma taha. Hal sanana garoon ha xirnaado, adigu cunaqabatayseen oo saartee cunaqabatayn, maalinkaa u baahataana ka soo dega oo garoonka ma waan dad lahayn, ma waan waxa deganu dad ahayn, waxaan dad meeyo dadkii iska lahaa garoommada. See ku dhici kartaa inaad intaad ka soo duusho Xamar adoo xiray, horey u xiray garoonkan, aanan furin oo dib u furin oo adeegyadiisii aan fasixin, inaad amar la'aan uga soo degto? Waayahay, sida ogsoontihiinba daraad markay xagga u tageen qoladii Itoobiyaanka ahayd way wada hadleen. Waxaa lii waxaan u soconnay garoonka inaan wada hadallaan u socon oo aan ka wada hadalno saddex magaalo ama saddex degmo oo ku taalla gobolka Gedo. Badaxaawo waxay sheegteen in ayaga gacanta ugu jirto. Labada degmo oo ay rabeen inay ciidamada Itoobiyaanka dhahaan gacanta noo gashay waxay ahayd Doolow iyo Luuq. Ciidamada Itoobiyaanka waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa garoonkii horta aad dhahdeen ka soo dega, waana laku xabadeeyey, sidaad noo sheegteenna ma noqon, wixii aan ku soconnay waxaan ahayn baan kala kulan, waana siganna, halis baan galnay, waxaan hadda ka soo degnay waa Etoobiya ka soo degnay. Waaya, maadaama sidaa ay nagu dhacday marka maxaad horta noogu qariseen bay dhaheen arrintan. Inin maanaan qarin bay dheheen, annaga Doolow ka soo degaaya nidhiye, Doolow Soomaaliya ka soo degayan maana oran bay dheheen. Ciidamada Itoobiyaanka xitaa waa u gediyeen arrinkii, waa u gediyeen, wax kale uga dhigeen. Waaya, haddiise haatan Doolow Soomaaliya aadna ka soo degin, haltaa noogu timaadeen Doolow Etoobiya, maxaad ku socoteen? Waxaan ku soconnay bay dhaheen saddex waxyaabood. Mid waa kow, marka koowaad inaan wada shaqayno oo arrimaha gudaha Soomaaliya wixii caqabadaho naga hor yimaado, dowladda ka hor yimaada, aad nala xakamaysaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku takrifalanno. Codkii Garguurtay wadeen, calashaan ogaada, codkii Garguurtay wadeen inaan ku takrifalanno. Madaxweynuhu wuxuuna soo furay inaan qof iyo cod qabanayo, inaan mataqaanaa guddi doorashooyin ii diyaarsan yihiin oo aan la beddelaynin. Waxaan rabaa wax waxyaalihii adugu mataqaanaa dee jacburiska ahaa oo gacan kurmiska ahaa oo dhammayd oo wax samaynayay baan rabaabi inaan sameeyo. Madaxweynuhu wuxuuna yidhi waxaad igu soo dhoweysaan meesha la yidhaahdo saddexda degmo, Doolow iyo Balad Xaawo iyo Luuq. Horta marka koowaad inaad gacanta dowladda soo gelisaan oo kooxda Saqmi gacanteeda, wixii arrimaha gudaha oo doorashooyinka ahaa oo ka jirayna aad igala shaqaysaan si aan anigu ugu madax bannaanaado. Ta saddexaad, Jubbaland sideeday iska ahaanaysaa oo wax Jubbaland oo hadda halkaan ka dhisayno ma jirtay dheheen. Waxayna madaxweynuhu ka soo wada hadleen Abiy Axmed, laakiin arrimahan kale ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno Saraakiisha joogta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay nagala shaqeeyaan dadkan Mareexaanka yaacyaacahaya oo macnalaawayaalka sidii gobolkan aan gacanta ugaga dhigi lahay. Saraakiisha Itoobiyaanka waxay dhaheen, annagu horta Etoobiyaan baan nahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana waa daris, faragelin edabdarraana kuma samayn karnay dheheen. Annagu dad Soomaaliyeed laba saddex waxyaabood midna uguma samayn karno, ma qasbi karno, ma xoogi karno. Waddadaan qasbi karno, xoogi karno masiirkooda maaha. Waxa adinku aad rabtaanna ayaga intaad kala soo tagteen oo kala soo gudubteen, anigoo ku shuqul lahayn kaa qaban maayo, kaa qaadi maayo, ayay kula noqon. Dolow Soomaaliya muddo dheer buu xirnaa oo xayirnaa. Adinku sidee isugu soo hallayseen baa lagu yidhi. Adinku sidee isugu soo hallayseen garoon aad xirteen adinkoo furin inaad ka soo degtaan? Ayagaaba khaladnaabay dheheen kuwa hadda sugaga inuu ku caysho inla dhacay. Waxaa la rabay dheh markii aad soo degtaan inayna jebeeyaan. Saasay ku dheheen saraakiisha Itoobiyaanka. Ogaada taas markay halkaa marayso ay arkeenba in xaaladdu si kala tahay, ayaa waxay dhaheen, maxaan hadda madaxweynehi idinkaga geynaa? Ilaa waana soo diray. Abiina wuxuu ku yidhi saraakiisha joogta gobolka Gedo kala munaashaqood oo Itoobiyaanka wixii halkaas ilaa Abi waa iska soo diraya moogta. Waxay dhaheen, annagu idinma hayno arrin aan dadkan idinkugu dhibaatayno ama ayna kugu xirno, kumana dhacnay dheh. Waa dad dhulkoodii degan, annagaana ku dhammaanay, sameecaddannada iyo sharaftada iyo karaamadannadaana ku dhimanaysay dheh haddaan aadno oon caburino oo dhaqaaqno. Waxay dhaheen, waxaad noogu yeertaan kooxda saqbaa dhahaysa nimanka ka socda saraakiisha oo Khaalid hogaaminayay, waxaad noogu yeertaan bay dhaheen guddoomiyaha Dolow iyo ninka la yidhahda Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo markaas aagga ka agdhow. Intaa markay dhacday, Maxamuud Sayid Aadan waxaa diiday nimankii reer Dolow ahaabaa diiday oo naga joog, ha imaan, waxaan wax loo yimaado iyo wax laga soo la soo aado midna maaha, ma imaan kartid baa lagu yidhi. Wuu joogo bartiisiibu joogo, ma u imaan, Doolow ma soo gelin. Ninka la yidhaahdo Lafayna wuxuu yidhi, aniga ciddii rabta aniga wariga rabta oo macna igala shiraysa oo deegaankan waxa uu yahay iyo xaaladdiisa iyo barnaamijyadiisa goobaysa, anigaa igu timaadiyo Doolow cambihii baan hoos fadhiyaa. Doolow Etoobiya haddii dalka taladiisa Xasan ay kala jirtuu yidhi, aniga igalama jirto. Saraakiisha Itoobiyaanka aad ballaada, walaalayaalow, aniga wax tala ahoo xaggiina igala jirtaa jirta? Maya. Waxbaan isku haysanaa? Maya. Ciddaan wax isku haysanaa yay tahay? Soomaaliya soo maa? Haa. Ayaga ma isu kay aamini la'yihiin? Haa. Wuxuu yidhi, hadday aniga isu kay aamini la'yihiin, wixii ay sameeyeen bay og yihiin buu yidhi, oo dalkan iyo dadkan ay ku sameeyeen, oo Jubbaland ay ku sameeyeen, oo gobolka Gedo ay ku sameeyeen, oo Doolow ku sameeyeen, oo midda hadda ay Doolow la daana dhacayso dhaawaca ku ah oo diyaaradeedii ka xiran yihiin ah wey. Sidaa darteed marka intaa ninka sameeyey wixii asagoo au sameeyey buu iigu imaan la'yee, anigu wax aan ku sameeyey iguma imaan la'bi. Asagu marka tuu igu sameeyey oo aniga igu sameeyey oo deegaankayga ku sameeyey oo dalkayga ku sameeyey oo aniga igu sameeyey buu asagoon aniga igala hadlin, ninkaa waxaasaan ku sameeyey kaalina wada hadalsii, caqli ma noqonaysiyo, ma noqonaysiyo caqli. Garoonka Doolow horta ha la furiyo. Haddaan garoonka Doolow la furin, siday iskaga xidheen bay uga xidhan yahay, adeeg uga fula, adeegay ka qaataan, soo gelitaaganay soo galaan. Ninka la yidhahda bay fiiri, waxaa fiican biyo kooxda Saqni inay ku samir qaadato ama ku cimri qaadato. Cabdirashiid Janan buu yidhi, waa ninkii u dhashay biyo Doolow, waa nin reer Axmeda sax, balaxaa uu ku go'doonsan yahay oo joogaa biyo xere UK bi. Hadduu og yahay inuu soo geli karo, ma u malayn lahayd biyo Cabdirashiid Janan ka gaban lahaa, daqiiqad buu soo geli lahaa. Wuxuu og yahay waxa ka soo horreeya. Yaa aniga marka Cabdirashiid Janan iiga sokeeyu yidhi, ma waxaa iga sokeeyu yidhi Khaalid ninka la yidhaahdo iyo kuwa kaloo la socda? Maya. Iyo adinka? Maya. Khaalid baa ii imaan lahaa haddii meesha la iska soo geli karo. Ninka la yidhahdo waxaa ii imaan lahaa bi Cabdirashiid Janan baa ii imaan lahaa haddii Doolow layska soo geli karo. Ilaa wuxuu og yahay oo og yihiin ka warqabaan Cabdirashiid Janan iyo hadda u shaqeeya kooxda Saqmi Garguurta u shaqeeya, waa calooshu shaqaysa Garguurta u shaqeeya. Marka wuu qaban lahaa buu yidhi Doolow iyo Luuqba hadduu iska soo geli karo, awooddeed leeyahay. Adinku marka ma u qabanaysaan buu yidhi. Adinka ciidamada saraakiisha Itoobiyaanka lafay baa weydiinaya, saraakiisha Itoobiyaanka adinka ma u qabanaysaan buu yidhi ee Dolow iyo meesha la yidhaahdo Luuq, Xasan Garguurta iyo Cabdirashiid Janan? May dheh, faraha ka qaadiyo. Haddaba marka annagaa isla dhiicaysanayna, annagaa isla wadanayna, annagaa isqaadanayna, annagaa is og wixii annagu nimankaan waxa ay sameeyeen bay ka cararayaan, wax lagu sameeyey ka carari maayo. Faraha ka qaadayo, ha iska noqdeen. Nimankii saraakiisha Itoobiyaanka markiiba u yimaadeen, waxay dhaheen diyaaraddiina fuula, jaw, nabadgelyo, aan ismacsalaameyno, annagu ma haysanay dheheen Soomaaliya shuqulna ku welihi, Doolow ma aadi karo, mana faragelin karno. Halkaasay maanta maraysaa, halkaasay ku soo idlaatay. Shalay galab bay iska carraabeen. Doolow waa la iskaga baarqabaynaya, raggii lahaaba ku baarqabaynaya. Luuq sidoo kale, Balad Xaawo meesha la yidhaahdo ee Xereyuukay baa Cabdirashiid Janan go'doon ku yahay. Nimanyow marka reer Jubbalandow iyo reer Gadow, anoo inay kala saarayn, gobolkiinnu waa idiin madax bannaan yahay, dowladdiinnu waa idiin madax bannaan tahay. Cayayaan waa layska buufiyey, waa la kala cayshay, waxba meesha kuma hayaan. Niman marka waxba meesha ku hayn oo asagiiba aan wax ahayn oo wixii asagu au sameeyey ka cararayo, nin kale kala hadlaya, inaad aamintaan oo soo dhowaysaan oo sacabtantaan waa khalad. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya intaanu dib.